Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qaybgalaysa gudashada rukunka xajka ayaa haatan si weyn ugu sii qulqulaya magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, iyadoona marka ay xujayda ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda si toosa loogu gudbiyo magaalooyinkaasi barakaysan. Wariyaasha Horn Cable TV ee dalka Sacuudi Arabiya oo maanta booqday deegaanada loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed ee Maka Almukarama ayaa si weyn ugu kuurgalay xaaladda xujayda iyo sida howlaha ay u wadaan kaadiriinta shirkadaha Jubba Airways iyo Daallo Airlines. Haddaba sida muuqata waxaa halkaasi laga dareemayaa inuu ka socdo dadaal weyn, taasi oo laga akhrisan karo wejiyada xujayda sida ay raalli uga yihiin khidmooyinka ay u fidinayaan guddiga bicsada xujayda Soomaaliyeed iyo shirkadaha Jubba Airways iyo Daallo Airlines. Haddaba maamulaha guud ee arrimaha xajka, mudane Sheekh Xasan Sheekh Axmed, oo halkaasi aanu kula kulannay ayaa warbixin kooban ka bixinaya aasaaskii guddiga iyo howlaha kala duwan uu qabtay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, dhowr sannadood ka hor xujayda Soomaalidu dhibaato aada iyo aada u weyn bay qabeen. Waxay seexan jireen gidaarada, waxaanay hoy maanay haysanin ay ku hoydaan. Dhaxan iyo kulayl iyo qabow ayay derbiyada ugu bakti jireen. Cid daryeeli jirtay iyo cid danayn jirtayna ma jirto. Lacagta unbaa inta laga soo qaato ayaa banaanka lagu qubi jiray. Aada iyo aad baa dhibaato weyn uga jirtay xaggooda, xagga dhibaatooyinka xujayda. Kadib mar iminka laga joogo ilaa 5 sannadood iyo xoogaa laga joogo ayaa waxaa la isku dayey, markii la arkay dhibaatada Soomaalida haysta xajka ka haysata, in arrimaha xajka la horumariyo oo wax la qabto oo xujayda la daryeelo, wax alla wixii loo qaban karana loo qabto. Sidaa darteed ayaa waxaa khasab noqotay in la helo hooy u qalma, ku habboon xujayda u soo xajisay Ilaahay dartiis, ay ku hoydaan oo lagu daryeelo oo ay ku raaxaystaan. Hoygaas oo ay tahay shuruudda laga rabaahi inuu yahay hoy u qalma marka ugu horeysa xujayda, oo nadiifa, oo biyo leh, oo qaboojiye leh, dharka lagu meelo lagu meerta leh, jiif wanaagsan leh, nadaafad wanaagsan leh, biyo qabowga la cabo leh, biyo qabaysa leh, xamaamiyo iyo musqulo iyo wax allaale wixii laga rabay, sidii inay u noolaadaan xujaydu nin hodana oo xoolo qaba oo gurigiisii degan oo kale ay ugu noolaadaan. Marka waxaa laga yaabaa xaajigu inuu u baahdo waraaqo yaryar uu ku maro dhulka ku maro oo meel ku tago. Mathalan wuxuu odhan karaya: anigu waxaan doonaya inaan Jiddo tago, inaan Daa'if tago, inaan meel kala tagaan doonaya inta xajka uu socdo. Marka anagu waxaan u sameynaa waraaqaan u sameynaa uu ku meel maro meesha rabo uu ku tago kuna soo noqdo, innagoo la socono mar walba meeshuu marayo. Haddii lacalla ay noqoto in uu sameeyo wax khalada uu sameeyo markuu waddada marayo na, waxa weeyaan innaga ayaa waxaa nala soo xiriiraya hay'adaha ku shaqada leh oo booliiska jooga waddooyinka. Waxay haystaan dabcan marka la eego kaarka uu haysto iyo waraaqaha ugu dhegan jeerka ugu jira, marka la eego waxay ogaanayaan meesha laga xukumayo, meeshuu ka yimid, dowladdu ka tirsan yahay baa la ogaanaya, markaasayna soo wacayaan.
U qaybsanaha kaararka aqoonsiga xujayda Soomaaliyeed, mudane Cusmaan Axmed Cabdi, ayaa isaguna ka hadlay bal xafiiskoodu waxay u qabtaan xujayda Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi.
Waxaan qabanaa groupkeena, sida aragtaan maktabkan waa xafiiska keliya ee ka shaqeeya soo saarista kuruudda xujayada ay qaataan ama bidaaqadaha aqoonsiga oo ay xujayada lagu aqoonsado jinsiyadda ay yihiin, tacriifadooda, halka laga maamulo tacriifka baasaboorradooda. Sida aragtaan dhalinyaradan hortiina taagan waa dadka ka shaqeeya kaararka sameyntooda. Xaajiga markuu soo galo baskaa loogu tagaa, waa la sawiraa, magaciisa laga qortaa, waxaa la iswaafajiyaa magacii iyo sawirkii laga soo qaaday, computerka dib loo geliyaa. Sida aragtaan makiinadaha hortiina ka muuqda waa makiinadaha daabaca kaararka oo maaragtay markii la sawiro xaajiga 3 saacadood kadib ama 4 saacadood kadib kaarkii waa loo diyaariyaa, isagoo la siiyo oo loogu geeyo sakankiisii ama meesha uu degan yahay, iyadoo la raacayo bidaaqada waxa ugu qoran. Bidaaqad walba xaajiga waxaa loo qoraa magaciisa, baasaboorkiisa, meesha uu degan yahay, nambarka tirada uu ka yahay soo gelitaanka waddanka, tirakoobka yacni. Markaa kadibna markii xaajiga la siiyo bidaaqadaas waxay sahashaa xilliga uu baxaayo in loogu soo saaro baasaboorkiisa meesha uu yaalay.
Sidoo kale Mudane Cabdilaahi Xaaji oo qaybsanaha jamaraadka xujayada Soomaalida ayaa isaguna ka warbixinaya dadaalka ay ugu jiraan u khidmaynta bulshada Soomaaliyeed.
Waxyaabaha aan qabano kulleyto, annaga waxaan la xiriirnaa wasaaradda oo xajka Sacuudiga iyo mu'asasada oo qaabilsan xujaayda iyo arrimaha xujaayda. Marka waxayna faraan waxyaabo oo caafimaadka xujaayda ku kooban iyo waxyaabo kale oo ku kooban in ayna xujaayda maalan waqtiga ay dhagaxa tuuraan inayna cariiri gelin, in ayna maalan waxyaabo oo cafasha amba boorsado amba wax saas camala inaynan qaadanin marka ay dhagaxa tuurayaan, leannu sanadihii hore waxaa dhacday dhibaato fara badan meesha dhagax tuurka oo dad aad iyo aad ugu fara badan aa ku dhinteen meeshaas. Marka waxayna farayaan inaan xujaayadayna u sheegno amba in aan u wacyigelino sidii xaajigaas ugaga badbaadi lahaay ayaamaha uu dhagaxa tuuraay dhibaatada aad u fara badan oo ku dhacayso, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo. Marka kolleyto waraaqooyinka ayna siiyaan waa waraaqooyin oo Carabiya, waxaan ku bedelnay Soomaali. Waxaana faraynaa xujaayada Soomaaliyeed waxyaabaha la iskaga baahan yahay in ay dabakacaan.
Intii uu TV-ga Horn Cable socdaalka ku joogay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay Xaaji Axmed Abuukar Maxamuud oo isagu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee xilligii kontameeyadii soo galay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waxauna ka sheekeynayaa farqiga u dhexeeya xujaayada wakhtiyadii hore iyo kuwa xilligan, waxaana isagoo ka warramaya uu yidhi:
Inay xujayda Soomaalida si mataqaanaa aada iyo aad aniga iila fool xun inay markay yimaadiin ay mataqaanaa loo isticmaali jiray oo aan la kala jiida jiray xaajiga oo muxuu ahaa rag iyo naaga intay qabsadaan waan anigaad i raacaysaa, anigaad i raacaysaa. Marka sidaa aad baan uga xumaa jira. Waxaan dhihi war sidaan ma aha dadka Soomaalida. Ilaahay baan baryo, dhihi jiray, Ilaahow sidaan si dhaanta heli karno xaajiba aan loogu talagelin. Waxaan guri ugu tegay shan caruura, nin leh iyo asagay xaaskiisii, laba qoloo yar yar oo wax la qiyaasi kara aan lahayn, 10 xaaji oo ku jirto xujaydi kuma tagay ay carruurtii ku kaadinayso. Markaasaan aad iyo aad uga xumaa jira waxyaalaha caynkaas. Maalintii dambe Ilaahay waa nooga soo raayay nicmada hadda aan ku jirno oo aan laga sheekay karin ayaa dha.
Waxaa intaasi dheer guddiga bicthada iyo shirkadaha diyaaradaha Jubba Airways iyo Daallo Airlines goobahaasi ay ku diyaariyeen dhakhaatiir kala duwan iyo culamaa udiin Soomaaliyeed oo xujayada bara sida ugu habboon ee u gudanayaan rukunka xajka, iyadoona islamarkaasi lagu diyaariyey guddi qaabilsan gaadiidka xujayada u kala goysha goobaha barakaysan. Cabduqaadir Cali Maxamed, Cabduqaadir Kayska, TV-ga Horn Cable, Makatal Mukarama, Sacuudi Carabiya.